Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijkeena hidaha iyo dhaqanka oo ah barnaamij aad toddobaadkiiba hal mar ama maalinka Salaasada aad kala socotaan TV-ga CBA TV. Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamij aanu ku lafagurno hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Maanta daawadayaal, barnaamijka wuxuu idinkaga imanaya amase aanu marti ku nahay xarunta Hidda Academy iyo Cabdiraxmaan Deegsan. Waa tahay, ugu horeyn Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi, kusoo dhawow CBA TV.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhawahay.
Bal Cabdiraxmaan oo anaga iyo bulshada ugu horeyn waxaa noo sharaxdaa xarunta Hidda Academy waxay qabato.
Hidda Academy waa xarun u astaysan oo u asaasan ururinta, kaydinta iyo soo bandhigista hiddaha iyo dhaqanka Somaliland. Waxa weeyaan iskuul lagu barto ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Waa goob isku xidha odayaashii ab ogaaga ahaa, odayaasha abka u ah hiddaha iyo dhaqanka, abwaanada, halabuurka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada faca soo koraya ee Somaliland. Waa madal isku xidha, waa madal wacyigelineed oo abuurta wacyigelin kasta oo ku saabsan waxa weeyaan waxyaabaha la xidhiidha horumarka nafta, nolosha, waxbarashada iyo maxay ahayday wadaniyadda. Waa madal ka wacyigelisaa bulshada waxyaabaha xunxun ee dib u dhigaya hagardaamada ku ah naftooda, sida tahriibta, balwadaha, qaadka iyo tahriibtaba, iyo wax kasta oo horumarkooda iyo hanka dhalinyarada Somaliland wiiqaya.
Arday intee leeg ayaa wax ka barata xaruntan Hidda Academy?
Xarunta Hidda Academy iminka ahaan waxaa ka bartaa arday 70 ku dhow ayaa hadda toos wax uga barata.
Ciyaar dhaqameedyada Soomaalidu aada bay u fara badan yihiin una kala duwan yihiin. Adiga Cabdiraxmaan ahaan imise ciyaar dhaqameed baa taqaanaa?
Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan maanta waxaan ciyaaraa oo aan garanayaa ilaa dhowr iyo 40 ciyaarood oo hidaha iyo dhaqanka ah. Iminka Somaliland min bari ilaa galbeed ciyaaraha laga tumo waxa weeyaan, inkastay aada u tiro badan yihiin, haddana waxa weeyaan gobol kasta ciyaaraha laga ciyaaro waan ciyaaraa.
Bal haddaynu soo qabanno gobolka Maroodi Jeex, ciyaartee baa laga ciyaaraa?
Gobolka Maroodi Jeex waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha batarka, baarcadaha iyo qaar kale oo la halmaala. Inkastoo gobollo kale oo fara badan oo la wadaagaa jiraan, haddana waa ciyaaraha laga ciyaaro. Saylac oo kale iyo gobolka Salal, dee ciyaarihii sayliciga oo fara badan baa laga ciyaaraa. Awda laftigeeda waxaa laga ciyaaraa ciyaaraha sayliciga, laakiin waxaa ciyaarta welwelada la yidhaahdo ayay caan ku tahay Awdaloo. Waxa weeyaan Gebile ilaa Awdal baa laga ciyaaraa. Hargeysa ilaa iyo Minburco ilaa waxaa laga ciyaaraa batarkaas iyo baarcadaha. Burco ilaa iyo Sool, jaandheerta iyo ciyaaro kale oo fara badan ayaa laga ciyaaraa. Sanaag oo baryadii, holabeentii iyo nahaybsantii, ciyaaro kaloo fara badan, hirwooyinkii iyo dhaantooyinkii ayaa iyaguna jira, saddexleydii, jaraydii, jaflihii, waaladii. Ciyaaruhu aad bay u tiro badan yihiin. Intaanu hayno uun kuma koobna, inta naga maqan ayaa ciiddaa ka badan.
Xaruntan Hidda Academy ahaan imise ciyaarood bay bixisaa ama dhalinyarta ay bartaa?
Iminka ahaan ciyaaro 40 baanu bixinaa oo isugu jira saylicii, batarkii, jaandheertii, maxay ahayd, dhaantooyinkii, hirwooyinkii. Ciyaarahaas ayaanu iminka aad aanu dhalinyarada ugu tababarnaa.
Bal Cabdiraxmaan oo haddii aynu imanka ahaan aynu dhalinyarta kusoo dhaweyno ciyaarta batarka oo kale, waa ciyaar aada u qurux badan markaan arko oo kale, isla markaana rajeynayo dhalinyartani inay si fiican aada u bartay uga boodi doonaan.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaanu kusoo dhaweynaynaa ciyaartii batarta, aynu wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono ciyaartii batarka, bal aynu dib ugu noqono barnaamijkeena iyo wareysigeena iyo Cabdiraxmaan Deegsanba. Waa tahay Cabdiraxmaanow, dhalinyarta aada soo saartaan ka Hidda Academy ahaan, sidee baad shaqo abuur ugu sameysaan?
Dhalinyarada Hidda Academy soo saarto waxay isugu jiraan laba nooc: dhalinyaro iskood noogu yimaada ama iskuullada ka socda oo aanu u fidino tobabar oo aanu siino, iyo dhalinyarada xarunta ka tirsan. Dhalinyarada xarunta ka tirsan waxa weeyaan activitiyada ama waxqabadka howlaha aanu qabanayno ee aanu bulshada ugu adeegayno hidaha iyo dhaqanka ayaanu ku sameynaa, maxay yahay, inaanu dee dhaqaale ka sameyno. Halkaas ayaa dee shaqo abuur ahaan noogu filan oo aanu, maxay ahayday, ka helnaa shaqo abuur oonu saa darteed bay dhalinyaradu ay xarunta toos ugu.
Aada iyo aad. Xarunta Hidda Academy ma waxay ku taalla Hargeysa oo keliyaata, gobolka Maroodijeex, mise gobolada kale ee Somaliland xarumo waad ku leedihiin oo tababaro waad ka bixisaan?
Run ahaantii xarunta Hidda Academy waxaanu ku leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaas ay tahay, xaruntan Hargeysa ku taala ayuunbaa tagta gobolada oo, maxay ahayday, markaa nalaga soo dalbado sameysa, maxay ahayday, bandhigyada ka qayb qaadata ama wacyigelin markaanu sameynayno dhalinyarada halka joogta unbaa qaata. Laakiin mustaqbalka dhow waxaanu ku tala jirnaa inaanu gobol kasta ka furno xarun si dhalinyaradii waxa weeyaan goboladuna ay chance ugu helaan hidaha iyo dhaqankoodii.
Waxaad sheegtay inay xarunta Hidda Academy ay bixiso wacyigelin dhalinyarta lagaga wacyigelinayo hadday tahay tahriibka oo kale. Qaab nooceeya ayaad ugu gudbisaan bulshada oo aada ku wacyigelisaan ka Hidda Academy ahaan?
Qaabab fara badan baanu ku wacyigelinaa. Annaga oo doonayna inaanu tahriibta kala dagaalano, waxaanu sameynaa inaanu abuurno, inaanu jeclaysiino waxay haystaan, inaanu u sameyno, inaanu dalka jeclaysiino, dhaqankooda jeclaysiino, noloshooda jeclaysiino, iyo inaanu sameyno sugaan ku saabsan, maxay ahayday, tahriibta iyo waxyaabaha aanu ka wacyigelinayno, ama riwaayad inaanu sameyno, mashraxiyad sameyno, ama inaanu sameyno, maxay ahayday, heeso ka hadlaya oo aanu, maxay ahayday, ku approach garaynayno, amaba in aanu, maxay ahayday, social media campaign aanu qaadno dhalinyarada dhexdeeda ah oo aanu ku reduce garaynayno aragtiyooyinka, maxay ahayday, ku saabsan tahriibta iyo waxyaabaha naftooda hagardaameynay.
Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, dhalinyartan aada soo saartee Hidda Academy, marka aada u dirto gobolada kale oo kale, ma jiraan dhalinyaro iyaga laftoodu iyo adigoo Cabdiraxmaan oo asaasihii ah, dhalinyaro aada sii bartaan ciyaaraha?
Ilaa iminka gobolada kale ma jirto dhalinyaro aanu intaanu u tagnay aanu si tababarnay, laakiin dhalinyaradu inta badan inta, maxay ahayday, ama iyagu noo imaadaa ama gobol kale ha ka yimaadaane ama Hargeysa ha ka yimaadaane, xarunta ayuun baanu ilaalan tababarka u fidinaa. Laakiin sidaan sheegayba, insha Allah mustaqbalka dhow waxaan ku tala jirnaa sidii aanu gobolada uga furi lahayn xarumo si dhalinyarada Somaliland ay access uga hesho inay bartaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Aada baad mahadsantiin daawadayaal. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka. Waxaanaynu ku nasan doonaa ciyaarta ciyaar saylicda.
Waqaliyo gooriyo sida kaawaa beri farxad weeye caawe. Laba dooq wadaago muddo dheer jacayl waday waa udubgalkoodii. Waqaliyo gooriyo sida kaawaa beri farxad weeye caawe. Laba dooq wadaago muddo Dheer jacayl waday waa udubgalkoodii. Waa gobiyo caddeed gurti weeye loo bogay waana gaafagaasiman. Waa gobiyo caddeed gurti weeye loo bogay waana gaafagaasiman. Waa naruuro gurkuye mar haddaad si wadaa jiraan nolosha u wadaagteen. Waynahaanu barinaya isku waara dunido wada rubaada kala hela. Waa naruuro gurkuye mar haddaad si wadaa jiraan nolosha u wadaagteen. Waynahaanu barinaya isku waara dunido wada rubaada kala hela. Dayax soo widhwidhayo sida walaacda roobaad madal weeye nuurlo. Wadnayaal isjecelba hoy wadayag leelo alalaasku waa guul. Dayax soo widhwidhayo sida walaacda roobaad madal weeye nuurlo. Wadnayaal isjecelba hoy wadayag leelo alalaasku waa guul. Qalbiya iswaraabshiyo nal siraate weeyo weheshaday kalsoonida. Qalbiya iswaraabshiyo nal siraate weeyo weheshaday kalsoonida. Waa naruuro guurkuye mar haddaad si wadaa jiraan nolosha u wadaagteen. Waynahaanu barinaya isku waara dunido wada rubaada kala hela. Waa naruuro guurkuye mar haddaad si wadaa jiraan nolosha u wadaagteen. Waynahaanu barinaya isku waara dunido wada rubaada kala hela.
Adigoo ka Cabdiraxmaan ahaan, Cabdiraxmaan, waxaa taqaanaa dhowr iyo 40 ciyaarood oo kala duwan ayaad ciyaari taqaanaa, ayaad ku heesi taqaanaa. Ma jirtaa intaad ciyaaraha ku dhex jirtay ciyaar aad in badan ku celcelisay? Way kala adag yihiin, hadday ciyaar ahaan tahay iyo hadday kuluqeyn ahaan tahayba.
Barashadeedu ay igu jiitatay? Ha, way jirtaa. Maxay ahayday, markaan baranayay ciyaar igu raftay, weliba waxaan sheegi doonaa exactly muddada igu qaadatay. Run ahaantii qofku markuu wax baranayo, ciyaaraha markaan baranayay qaarna ilbiriqsi baan ku bartay, qaarna maalmay igu qaadatay, qaar toddobaad bay igu qaadatay, qaar bilay igu qaadatay, ciyaaraha qaarna dee sanad dabay igu qaadatay, cashan ciyaartaas siday u dhamaystiran tahay si aan anigu usii gudbin karo. Waayo inaad ciyaartid iyo inaad gudbisidood bari kartid way kala duwan tahay. Anu markaan ciyaar baranayana inaan ciyaartaasi aan dhigi karo ayaan u baran jiray. Marka iminka marka hore walanwal waxa weeyaan macalin ruug cadaayo oo ilaa 60-kii ciyaaraha soo tumayay, 2010-kii buu ii bilaabay ciyaaraha. Ciyaartuu ii bilaabay 2010-kii, waxaan maxay haydey naqtiimay 2012-kii. Waa hal ciyaar Ayaan bootadeeda iyo jaristeeda iyo kala rogisteeda iyo islaba rogeeda aan ku naqtiimay.
Waa hal ciyaar.
Intaasoo dhanna waxa weeyaan waan raad gurayo, waan ku daba jiray. Markaa macalinkayga hore walanwal fursad baan isku helay berigaa 2010-kii oo Hargeysa ku yimid. Haddana 2012-kii markaan hidda aasaasay ayuu ii yimiday oo aniga iyo dhalinyarada markaa joogtayba una wada tababaro, si fiican noo tababaray. Marka ciyaartii 2010-kii qabyada iga ahayd waxaan dhamaystirtay 2012-kii. Marka fariintaan halkan dhalinyarada u marinayo ayaa ah: war haddaa aragteen anigoo si fiican isku laba rogaya, macnaheedu ma aha inaan kusoo dhashay, macnaheedu ma aha inaan waxa weeyaan daqiiqad ku bartay. Waxa weeyaan hal ciyaar bay igu qaadatay inaan maxay ahayd 3 sano muddo ku dhow aan ku keeno.
Halka ciyaaro kalena dee aan ilbiriqsiya kaga keenay. Marka waxa weeyaan, waxaan haddii uu aad tiraahdi wuu adag yahay, dee anigu waa inaan hal ciyaar ku bartay intaas. Waxa weeyaan dee ogow oo waxa weeyaan haddaad aragtay anigoo boodayo ciyaarayo, ardaydaydu ay ciyaarta ila jiibinayaan oo laleeyahay waxa weeyaan waa khatar iyo looma geli karo, waxa weeyaan inaan aniguba muddo ay ku qaadatay. Marka ciyaartu waxa weeyaan qof kasta waa wuxuu baran karayo, waa wax qofku haddii uu dadaalkeeda iyo yuhuunteeda iyo rabitaankeeda la yimaado uu baran karayo, uu ciyaari karayo. Weliba waxa weeyaan iminka dee anigoo adeegsanaya casriga ayaan fududeeyey wixii oo dhan, oo iminka jiibtii iyo heestii waxa qaabilsan cajalada oo sameecadda waa pre-recorded weeyaan, horaa loo duubay heestii oo duuban oo durbaankii xataa wixiiba iyagoo isku qoofalan oo dee duuban ayaa qofkii loo shidaya. Isaga waxaa laga rabaa bootada, islaba rogista, jarista, soo gelista, raarta, waxa weeyaan xarakaadka oo keliyaata ayaa laga rabaa qofka. Weliba qaabka loo barayana xisaab bay ku fadhiyaano. Waxaa looga bilaabayaa alif baa looga bilaabaya ciyaarta ilaa ya, kadibna way kala hormaysan tahay oo waxaa la barayaa step by step ama tallaabo tallaaba loo barayaa. Wax yaroo ciyaarta intii la kala dhigdhigo ayaa qayb qayb loo barayaa. Marka dambe wada barto ayaa ciyaarta laysugu wada xidhaya. Qofku markuu baranayo uma haysto wuxuu baranaya inay ciyaar tahay, laakiin marka uu in ku filan barto ayaa lasoo istaajiyay oo xarakaadkii iyo wixii la baray oo laysku wada xidhay ayaa deetana la tusaa, markaasuu arkaa wixii uu bartay inay ciyaar dhamaystiran tahay.
Ha, marka ma ciyaarta marka la barayo qofka oo kow looga qaadayo, ma waxaa jirta ciyaar yaroo fudud oo la barayo ciyaar hebel uu ku bilaabayo, qaabkaa loo tusayo, ya-dina ay tahay ciyaar hebel oo kasii adag oo uu ya-da kusoo xirayo ciyaartiisa?
Sidaana way tahay oo ciyaarta ugu fudud oo bismillah la yidhaahdo, bisinkaa loo qabtaa ciyaaraha, oo mar walba hadda wax walba aynu qabanayna in bisinka lagu bilaaba wanaagsan. Ciyaarahana ciyaar saylic iyo bismillah la yidhaahdo ayaa lagu bilaabaa. Xarakaadka hore marka laga tago, sacabkeeda oo keli wuxuu dhacaa saddex saddex oo bidix iyo midig u kala rogmaya. Marka waxa weeyaan saddex baad midig u jebinaysaa, saddex bidix baad u jebinaysaa ilaa iyo codka uu la go'ayo. Markaa sacabkaasi oo dhammaystiran, sacabkaas marka koowaad sacabkaa la barayaa. Marka sacabka la baro, marka dambena halka laga jarayaa la barayaa, marka dambe halka laga soo baxayaa la barayaa, marka dambe islaba rogistaa la barayaa, marka dambe qaabka loogu soconayo loogu xarakeynayaa la barayaa. Marka kolba step step loo baro ayaa ciyaartii laysugu larayaa, markaasaa golaha la keenayaa, markaasaa intii oo tiro lagu soo baro, tiro ku fadhida oo wax kasta hog uu ku fadhiisanaysa ay leedahay ayaa qofkii ciyaaraya, isagoo bilaa surmaseegta ah ayuu deetana soo gelayaa, uu ku boodayaa oo uu maxay hayday, xataa haddii uu wax qaldana uu garanayo wixii ka qaldan.
Markaa tira ahaanta la baraya waa inuu jiibta iyo jaanta uu isla helo weeyaa oo ciyaartaasi barteeda uu dhigayo.
Waa inuu garanayo halka sacabka lagaga wareegayo, halka lagaga boodayo, halkay jaanta ku dhacayso, halkuu iska laba rogayo, xarakaadka uu jidhkiisu sameynayo ee ciyaartaasi gaarka u leedahay, halka loo asteeyey ee ay ku dhacayaan waa inuu si fiican u garanayo.
Marka muddo intee in leh ayuu ardaygaasi noqonayaa arday ciyaarihii ka qalin jebiyey oo dhammaan alif ilaaya intuu dhamaystiray soo bandhiga ciyaarihii?
Waa muddo 4 bilood ah. Tababarka aan bixinaa 4 bilood weeyaan. Ardaygu wuu ka hor qalin jebin karaa 4ta bilood oo koorskii loo cayimay wuu baran karaayo, wuu ka dheereyn karaa waqtiga, wuuna ka yaraa dib dhici karaa. Laakiin markii aan celcelis ahaan aan muddadii faraha badnayd aan kusoo dhex jiray, qofka 4 bilood gacanta lagu qabtay si fiican loo tababaro, qof garaadagoysa oo mashrax kasta ruxi karaya ayuu noqonaya.
Markaa Cabdiraxmaan oo aada ardayda ay idinka qalin jebiyaan ee aada ciyaarihii bartaan dhammaantood ay u baxaan meelo banaana ah, ma waxaad leedahay 44kii ama intii ka badneyd ee ciyaaroode Hidda Academy ay bartayba wuu tuuran karaya, wuu ku ciyaaraya, barteedu dhigaya, isagoo weliba jiibta iyo jaanta isla helaya?
Run ahaantii dhalinyaradu markay tababarka bilaabaan, waxa weyaan hadday 40ka iyo waxa weeyaan ay baranayaan iyo hadday 10 bartaanba, muddada ay bartaan tababarka Maxay ahayd, 4-taa bilood kadib wixii dambey baranayaan muddo ka kooban bay ku bartaan. Oo iminkoo kale halka la yidhaahdo 4-taa bilood markuu qofku dhammaysto, wuxuu ku biirayaa, markuu uu qalin jabiyo, qolada waaweyn ee performingka ama bandhigyada sameynaysa buu ka qayb noqonayaa. Kol haddii uu u gudbo inuu wax soo bandhigo oo bulshada wax usoo bandhigana, haddii ciyaar cusub la baranayo waxaanu idhaahnaa diyaarin. Maadaama ay dad tababaran yihiin, ciyaarta aanay hore u aqoonin, waxaan idhahnaa ciyaar baynu diyaarinaynaa oo muddo ka kooban sidii tababarka, waayo waxay garanayaan xarakaad kala duwan oo fara badan. Markaa ciyaar inay kooxdu markaa diyaarsaana way fududaanaysaa. Deetana waxay dhahnaa ciyaar cusub baynu diyaarinaynaa, waa la diyaariyaa, markaasaa mashraxa lala tagaa. Tababarku wuxuu ku ekaadoonaa un intaa hore ee uu qofku tababarka ku jiro, iyadoo dhacdo in ardaygu uu tababarka kasii muddo dheeraysto.
Baaqaad dhalinyarta u diraysaa muxuu yahay?
Guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa inay ku fara adeygaan oo ay ku guntadaan dhaqankii awowyaashood. Dhaqanku waxa weeyaan waa ka qofnimadaada sheegaya. Dhaqanku waa waxa weeyaan umadnimadeena, qarannimadeena iyo ishaanshaheena bulsheed waxaa ka turjumaya. Ummad kastaa inta ay dhaqankeeda ku fara adeegto ayuunbay wax tahay. Haddii aad maanta dhaqankiina baran weydaan ood ilaashan weydaan, waxaa lumaya jiritaanka qofnimo, jiritaanka qarannimo, oo waxa weeyaan ummad waliba inay dhaqankooda ilaashato oo ay ku faanto weeyaan. Marka waxaan leeyahay ku fara adayga hidaha iyo dhaqankiina.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, waxaynu kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee ka baxa CBA TV, oonu maanta adiga kuuga martinahay xaruntaada Hidda Academy. Bal adigu ciyaarta aynu kusoo xidhi lahayn barnaamijkeena inoo soo qabo oo dhalinyartu inoogu soo gabagaban lahayd, misena jag inoogu siin lahayd.
Waa hagaag. Ciyaaran aada u jecel hoosoo socsiraad la yidhaahdo ayaa aynu kusoo xidhan doonaa. Soo socsiraaday waa bahda saylicda ayay ka tirsan tahay. Ciyaartaas aynu kusoo gabagabeynayna.
Bal waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa ciyaartaasi oo Cabdiraxmaan inoo soo qabtay.
Axmed deeqad u helay Amina Farduus ubaxey, Axmed deeqad u helay Amina Farduus ubaxey, waa ugub ayan badan iyo asal gobeedii, waa ugub ayan badan iyo isir gobeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii. Mahadana alla iskale, shukriyo amaan badani, mahadana alla iskale, shukriyo amaan badani. Dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray, dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray. Allah waxaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajir nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allah waxaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajir nidhi, ifka samaa ku dogsada.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu eeg barnaamijka hidaha iyo dhaqanka oo ah barnaamij aynu ku lafagurno hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo uu toddobaadkan idinkaga imanaya xarunta Hidda Academy.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.